Seexaari, Suqadri, Farad, Numcaan iyo Faakhuuri waa magacyada qaar ka mid ah jaadadka timirta ee ka baxa Geesaley. Sheekadeeda markii ugu horreysay waxaad ku daawateen warbixin aan ka sameeyey sannadkii tegey ee 2023, taas oo laga baahiyey shaashadaha telefishinka Astaan. Warbixin wax ku biirisay ogaalka qaar badan oo ka mid ah daawadayaasha ayay ahayd, maadaama ay dadka qaar ashqaraar la ahayd in timirtu ka qayb tahay dalagyada joogtada uga soo go'a beeraha dalka. Xilligan xagaaga ah oo lagu jiro kalkii ay timirtu soo go'aysay, mar kale waxaan dib ugu soo laabtay Geesaley si aan wax badan uga baranno dalaggan cajiibka ah. Yar iyo weyn waxay dadku aroor kasta u shaqo tagaan beerta timirta.
Beertan kaab kaab baanu ka soo gaaray, dabeedna saasaan u wareejinay. Niman nin buu uga ka dhaxlay, odayga oday baa ka tegey, mid kaluu tegey, wiil buu dhalay, saasaa loo hayaa il'aana sidii baa looga shaqeeyaa.
Waa tii ugu horreysay ee laga hirgeliyey guud ahaan geyiga Soomaalida, waxaana dhidibada loo taagay hilaadda sannadkii 1840.
Ujeeddada loo aasaasay waxay ahayd baahi taagan xilligaas bay ahayd.
Markii horeeto waxay ahayd quud u beerasho, markii dambena waxaa la gaaray ganacsi u beerasho.
Qaar ka mid ah badmareennadii Soomaaliyeed ee u kala gooshi jiray deegaanka Geesaley iyo jasiiradda Carabta ayaa beerashada dalaggan ku dhiiraday.
Dadkii marka xilligaa halka joogay markay dhoofeen oo dibadaha tageen ayay waxay arkeen ikhtiraacan ama beeraha kan, qaabkii marka ay ku keeni lahaayeen xilligaasi marka ka fekereen oo waxay ku keeneen ilwalma ogoleyne timir ahaan, laf ahaan ayay soo qaateen.
Xaaji Siciid Yuusuf Ciise ayaa ahaa ninkii ugu horreeyey ee timir ku beera Geesaley, isagoo markaas kadibna shan wiil oo uu dhalay ku dhiirigeliyey in mid kasta oo ka mid ahi uu beer samaysto. Ujeeddada koowaad ee loo beeray ayaa ahayd in looga gaashaanto macaluusha, maadaama ay xilliyadaas abaaro darani geeska Afrika, gaar ahaan dhulka xeebaha xiga ee Soomaalida, ka aloosnaayeen.
Markay dadku arkeen beeraha halka yaal, waxay soo qaadeen abuurkii, halkan ay yimaadeen, beertii baa lagu tallaalay. Beertaasoo ugu ah beerta ugu baaxad weyn Soomaaliya, ugu badan tiro ahaan iyo taya ahaanba. Beertaasu xilliba xilli bay soo martay. Xilliga kan hadda ay joogto saddex xilli baa ka horreeyey.
Beerta ayaa aad u bullaashay horraanta qarnigii 20aad, markaas oo degsiimooyin badan oo ku soo cayroobay dagaallo ay la galeen Daraawiishtu ay u soo barakaceen dhulka loo yaqaan Gollaha, gaar ahaan inta u dhaxaysa degmooyinka Caluula iyo Qandala.
Wax dagaal ka soo cararay iyo wax Sayid Maxamed dhibtiisa ka soo cararay waddankana la soo galay. Waddanka haddii la soo galayna waxay noqotay in dhulka muxuu ahaa loo jeesto. Dadkii beeraha hore lahaa waxay u baahdeen inay beerahoodii ballaariyaanin. Si ay u helaanin waa inay helaanin xoog muxuu ahaa shaqeeya oo la shaqaysta ama muxuu ahaa xoog iyaga muxuu ahaa ku filan baahidooda intay u baahan yihiin. Markaa dadkii soo qaxay oo qaxa ahaa ayaa la dejiyey oo dadku reerba dad buu degsaday. Dadkaa uu degsaday ayaa beeraha kan kala shaqeeyey, hadday tahay waraabkeeda, hadday tahay dhaabideeda, hadday tahay ceelqodideeda. Iyagana ujuuraa la siin jirayoo dee ninkii beer loo beeraayaba wuxuu bixin jiray, ninka u shaqaynaya wuxuu siin jiray garoomadii uusna beeran lahaa iyo dhulkuu beeran lahaa iyo ceelkuu ka waraabsan lahaa baa la siiyey. Beerahana marka waxay ahaayeen beerihii xilligii dhexe aarmay, xilligaasoo beeraha la fahmay nafacooda oo loo beeraayay in beerihii laga ganacsado.
Waxay noqonaysaa beerta hooyada beeraha Soomaaliya ee timirta.
Toddobaatameeyada qarnigii tegey waxay dowladdii Soomaaliyeed ee xilligaas jirtay bilowday olole ballaaran oo lagu dardargelinayo tacbashada timirta, waxaana kumanaan geed laga fujiyey beerta Geesaley, kuwaas oo lagu tallaalay deegaano kale.
Sida beertan la yidhaahdo Karin, Galgala, Xallin, maxaa la yidhaahdaa Barookle. Beerahan haddeer ugu badan oo timirta laga keeno ama Puntland ay soo gelisa badanaaba waxay ahayd Meelihii tallaalkooda tallaalka looga qaaday waxay ahayd beerta Geesaley ee timirta.
Kalka timirta waxaa Geesaley iyo hareeraheeda lagu arkaa tobannaan qoys oo ka soo hayaamay miyiga iyo magaalooyinka beerta ku hareeraysan. Dadkan oo loogu yeero magaca Timiri Keentay wuxuu ujeedkoodu daaran yahay in ay ka faa'iidaystaan timirta oo si bilaash ah lagu siin doono.
Timirta waxaa weeye markii lasoo dego bislaato, reer baadiyo oo dhan baa soo dega. Hadda ogaasoo dhan haddaad tagto waa la degan yahay. Waxaa weeye timirtaasaa loo yimi, annana waa siinaa markay noo yimaadaan. Waxaa weeye waa saasaa loo cunayaa, waana la wadaagaa. Ducaa ka guranaysa iyo ducada ka guranaya.
Dadkana waxaa la rabaa in timirta waxa weeye lagu soo dhaweeyo.
Kuwani waa xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caluula, waxayna maanta oo Jimco ah lug kaga soo jarmaadeen Xaabo. Saalax Muuse Xaaji Saalax Biid waa facii shanaad ee ah beeralayda timirta. Marka laga reebo in yar oo ay dadka reer guuraaga ah iyo xijiyeysatadu ka iibsadaan, wuxuu timirtiisa badankeed ku sadaqaystaa socotada iyo dadka kale ee ugu yimaada diriciisa.
Caluula iyo Xaabaan soo maray, Geesaley baa nimi, saaka isagaanu nimi, timiraan cunaan ka soo doonanay. Timir wuxuuna siiyey caadi bilaash ah oo isaguuna siiyey dadka markii diracayo loogu yimaado oo waxyaalaha maaragtay cunida waa dadka wuu ka siiyaa, dadka sadaqada wuu ka siiyaa. Beerta dadka keliya leh ma lehe, waxaa la wadaaga dadka oo dhan baa la wadaaga. Aad baa u mahadsan tahay Saalax. Insha Allah berrina waan kugu soo noqonaynaa. Tan waa cunidii maanta, berrina waan ku imanayna haddii mid iibaan kaa iibsanayna haddii Ilaahay idmo. Noo jooji, ore, oy oy, noo jooji gaariga, noo jooji gaariga.
Tobannaan qof oo muruqmaal ah ayaa kalka timirta u soo xoogsi taga deegaanka Geesaley, kuwaas oo qabta shaqooyin ay ka mid yihiin gurista timirta, waristeeda, gasaamidda dhirta iyo goynta balka. Dumarku waa udubdhaxaadka tacbashada timirta. Hooyooyinka iyo gabdhaha yaryariba waxay si isku mid ah uga qayb qaataan shaqada.
Dumarku waxay beeraha ka qabtaan waa gasaamaan oo waa koraan oo timirta waa guraan oo waa xambaaraan oo waa xamaalaan oo guryahay geeyaan oo waa kala guraan timirta, iyadoo huura bay guraan, iyadoo bisil bay guraan, iyadoo ilaa beerka balkay ka guraan, qoryahay ka guraan, waxyaalo badan bay ka guraan. Beerta manaafacaadkeedu wuu badan yahay, aad iyo aad buu u badan yahay.
Midhaha timirta waxaa loo guraa saddex hab, kuwaas oo kala ah in khaylka ama gacanka dhan hal mar lasoo jaro si geedka aan dib loogu laaban, in la hufo si midhaha bislaaday ay u soo daataan, iyo in hadba midhaha dhuguca ah khaylka laga soo halahaleeyo.
Marka la guraayo iyo marka la jaraayo laba kala yihiin. Labadaas waxaa weeye mar waa ka guuris oo geedka baa laga soo guuraya, laguna noqon maayo dib dambe. Marna geedkii baa lasoo fareynayaa, banaankaa la keenayaa, mar labaad baa lagu noqonaya.
Farayntu maxay tahay marka?
Farayntu waa timirtaas oo lasoo farayo, cagaas lagu soo guro lasoo Halka bisil baa laga soo guraya, qardhahana waa lagu reebaya meeshiisa.
Yani halaalka bisil baa laga Mar geedka waa lagu noqon karaa.
Geedka waa lagu noqonaya, laba jeer saddex jeer baa lagu noqonaya.
Markaas kadib waxaa midhaha lagu dhex waraa diricyada. Diricu waa xero yar oo bal ama jiingad ka samaysan, kaas oo dhexdiisa lagu layriyo timirta si cadceedda iyo dabayshu ay midhaha dhuguca ah qoyaanka uga engejiyaan. Engejintu waa habka lagu dheereeyo cimriga timirta loogana ilaaliyo in ay dhaqso u khaayisto ama si ay cayayaanku qurmiyaan.
Suufaya halkaas waa dhigaya, lagu warayaa, dabeedna bacaa lagu xiraya, bacaa fiiriya, halkaa fiiriya, bacaasaa lagu dhejinaya. 15 beri meelahaasaan kasoo guray. Shaqaalaa jira lagu qaybshaa. Markaa lasoo raraa, baabuur baa lagu soo gurtaa, halkaasaa lagu waraa, dabeedna waa halkaasaa lagu iibsanayaaba.
Macaamiishaada ugu badan xaggee bay joogaan?
Macaamiisheeda ugu badan waxa weeye buurahaasay ku jiraan oo ka yimaadaan ka gataan iyo Qandala iyo halkaasay u badan yihiin.
Reer miyiga markaa?
Reer baadiya gataa wixii u baahan timir, reer baadiya u badan. Timirta dibadda waxay kaga fiican tahay waxa weeye tan dalkaa fiican, oo taas waxay ay keenaysaa macaankeeda taa badan. Tanna waxa weeye bad qajabay ku baxday, taasuna macaan baa ay ku baxday, waa sonkor.
Marka noocan macaanka ku yar.
Tan macaanka ku yaraa bad. 5 jir anigu ah baan baraa, weli waa ku jiraa ilaa 60na maanta waa maraya isaay oo timirtaan gurayna, saasaa uga shaqaynaa, joogtaanu ku nahay.
Ka waran wax soo saarkeeda, waxaa ka heshaa noloshiina ma ku
Waxaa nolosha ma dabooli karno baahida, laakiin waxa weeye adigu haddii cidkaa u boodo 20 bacood, 30 bacood, 40 bacood, Kiis waxaasay guraysaa, laakiin waa la qaataa nolosha ciirka, laakiin nolol faya maaha.
20-ka bac marka calaa bac imisay kuu goysaa?
Calaa bac 15 Dollar.
Doolar.
30 bacood, 40 bacood, 50 bacood oo urursanaysa adigu ilaa lacag adigu 1500 baa meelahaas bay keenaysaa.
Waa geed dhaabada, waa garuun, maaha geed lafa. Dhaabiddu waa aasida.
Saddex qaab ayaa loo beeri karaa timirta. Habka ugu fudud uguna qadiimsani waa in la beero iniinaha geedka timirta. Caqabadaha ay beerashada iniinuhu leeyihiin waxaa ka mid ah in dhirta soo baxaysa aan loo kala sooci karin lab iyo dhadig, iyo in dhirta ka soo baxda mirtu ay muuqaal ahaan iyo taya ahaanba aad u kala duwan yihiin, haddii xataa markoodii hore ay hal khayl ka soo wada go'een. Habka labaad ayaa ah hannaanka fujinta garruumaha. Geed kasta oo timir ahi wuxuu inta uu nool yahay soo saari karaa celcelis ahaan 20 geed oo yaryar, kuwaas oo dhowrkii sannaba mar ka soo farcama qaybta hoose ee jirriddiisa. Dhirtaas yaryar oo beeralayda Soomaalidu ay u yaqaanaan magaca garruum, waxaa marka ay gaaraan da'da fujinta lagu tallaalaa goob kale si ay geed madax bannaan u noqdaan. Dhirta laga beero garruumuhu waxay badanaa yeeshaan sifooyinka geedkii hooyada ahaa ee markii hore laga soo jaray. Habkani waa midka ay beeralaydu ugu jecel yihiin, inkasta oo helitaanka garruumuhu yahay mid aad u xadidan.
Hadda fiiri geedkan, bilaa garuun ma aha oo garuun kanaa u ah. Geedkii asliga ahaa waa kan, asalka ahaa waa kan. Kani waa farac, waa madlac ka baxay, kaasina waa madlac ka baxay. Kanuna asalkiisa hore wuxuu ahaa madlac ka soo baxay, farac ka soo baxay buu ahaa. Geedkan asligaayo hadda dabayl wax ka celiya ma jiraanin. Wuxuu ku dhow yahay gabow, ama haddaba wuxuu ka mid yahay dhirta laga haray oo aan hadda cidina maaragtay danayn.
Habka ugu casrisan uguna waxtarka badan ayaa ah habka bacriminta ee shaybaarka. Xuubka hoose ee iniino laga soo qaaday dhir mirasan ah oo lasoo firsoocay ayaa laga tafiirinayaa kumanaan biqil oo timir ah. Wuxuu hannaankani dammaanad qaadayaa in wakhti kooban lagu soo saaro dhir badan oo dhadig ah, leh sifooyinka dhirta mirasanka ah, islamarkaana ka caagan cudurrada. Badi beeraha cusub ee la hirgeliyey wixii ka dambeeyey sannadkii 2010 ayaa ah kuwa habkan loo beeray. Geedka timirtu wuxuu ku mireeyaa inta u dhaxaysa 4 ilaa 7 sano. Wuxuu dherer ahaan kor u bixi karaa 30 mitir, isaga oo haddii uu daryeel fiican helana cimrigiisu gaari karo 100 sano. Celcelis ahaan wuxuu halka geed ee timirta ahi soo saari karaa inta u dhaxaysa 70 ilaa 140 kiilo oo miro ah. Inkasta oo sida dhirtu u kala tafiir duwan tahay ay u kala miro badan yihiin. In ka badan 40,000 oo geed oo timir ah ayaa ku yaalla beerta, waxaase nasiib darro ah in xilligan wax ka yar 20,000 oo geed oo keliya laga faa'iidaysto. Caqabado ay ka mid yihiin jiilkii da'da yaraa oo u batay kuwo ka caagan beerashada, dhirta oon daryeel fiican helin iyo farsamooyinka casriga ah ee beerashada oon deegaankan weli soo gaarin ayaa ah kuwo muujinaya mustaqbalka aan wanaagsanayn ee beertani ay sannadaha soo aadan wajihi doonto.
Marka hadda wakhtigaan aan joogno, waayadii hore sidii looga shaqaysan jiray looguma shaqaysto, laakiin dadku weli waxa weeye way gacantay ku hayaan.
Beerta daana waxaa u geystay geel silig bayan lahayn. Geel baa soo gala, faraha laga qaaday, geelaasaa cuna. Waxa waxay ka geed dheer baa wax laga gurtaa. Horta silig bay silig la'aan baa haysataa, gasaamid la'aanna waa haysataa, waa cuun saasay u egtahay. Waa lagu waxay rabtaa.
Gasaamidda maxaa laga wadaa?
Gasaamidda waxaa laga wadaa laama ka jaridda, qushka laga guro oo la fiiqo, la wanaajiyo.
Dhulka in la nadiifiyo.
In la nadiifiyo oo laamaha laga jaro oo geedka keliya soo baxo, hawadii baa ka xirantaba. Dhanka biyaha ceelal bay leedahay, ceelasha lama qodin, waxaa lagu guro dakhli ma leh oo lagu guro, marka ceelasheedu waa daboolan yihiin.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo horraanta sannadkii 2023 soo booqday deegaanka Geesaley ayaa ballan qaaday in uu wax ka qaban doono cabashada beeralayda, islamarkaana ay wasaaradaha ku shaqada lahi sida ugu dhaqsaha badan uga howlgeli doonaan.
Beertoo daryeel male, wax yimaado oo iska sawiro oo Ka taga waa la arkaa, laakiin wax nafa ay leedahay ma jiraan. Waa lagu sawiraya, waa lagaa tegi, biro male, matooro male, wax qabsi male, dhintoon Ilaahay u baahanahay. Biniaadan waxba ugama baahan magarad.
Beerta Geesaley waa mashruuc isku tashi oo Waddani ah, dad badan oo Soomaaliyeedna ay ku soo baxsadeen xilli colaado iyo macaluulo darani ay dalka hareeyeen. Maanta wuxuu u muuqdaa mid isagii badbaado u baahan si loo dhowro dhaxalkan oo ah tusaalaha nool ee sariigashada, isku filnaanshaha, quursidiidka iyo gobonnimadii ay awoowayaasheennii hore ku suntanaayeen.